Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Inta aanan u gelin qisada bisadda ama mukulaasha haddaad u taqaano, waxaan dareensannahay in badanoo innaga inaga midi, sida cabashada isoo gaadhaysaaba ay tilmaamayso, in waxa ay bilaabaan aanay joogtayn karin. Waxaase muhiim inuu u yahaa laga yaabaa Qur-aanka xifdigiisa, Suuratulbaqara xifdigeeda, kooras muhiima inay maxad ama jaamacad ama meel kale u galaan, wax kaloo anfacaya oo danahooda aakhiro iyo adduunba ma dhammaystiri karaan. Dhaqankooda waxaa ka mid ah inaanay waxa ay bilaabaan meeshii la rabay aanay gaadhsiin karin. Mushkiladda iyada ah ee cadamul istimraarka ama lack of continuation waa wax jira oo lagula qabo, laakiin waxaan hadda soo tilmaannay taqriiban dhowr iyo 30 arrimood oo xooggoodu ay u badan yihiin waxyaabaha kuu diidaya inaad waxa aad rabto oo muhiimka oo samaynayso inaad joogtayso. Sidoo kale waxyaabaha kugu anfacaya waxa muhiimka inaad joogtayso oo waddo. Dib ugu noqo talooyinka muhiimka ah. Waxaan jecel lahay inaan tilmaano qisada bisadda, iyadana insha Allah aynu ka qaadan doono aragti ah inay muhiim tahay qofku waxa uu sugo inuu meel gaarayo. Axad ulfudalaa ama dadkii wan wanaagsanaa mid ka mida, sida culimmadu ay kutubta kusoo guurinayaan ee dadkii hore ee muslimiinta ahaa qarniyadii hore, ayaa waxa uu arkay maalin maalmaha ka mida bisad gidaar isku nabaysa oo wax sugaysa. Arrin bay rabtaa, dan bay leedahay. Wuu dareemay marka dan bay leedahay, qaabkii u gabanayso u fadhido. Marka wuu ag fadhiistay, wuxuu yidhi: "Bisadani hawl bay leedahay, ilaa ay hawshaa ay leedahay oo sidaa u ilaalinayso aan ogaado ma ka agtegayo." Wuu ag fadhiistay, maalintii oo dhan buu ag fadhiyey. Qorraxdu marka ay dhacaysay ayuu wuxuu arkay jiir baa ka soo booday meeshii ay bisadu isku nabaysay, jiirkii bay qabatay. Maalintii oo dhan waxa ay sugaysay oo u gabanaysay inay jiirkaa qabato. Hadal marka cajiiba buu yidhi, waxa uu yidhi: "Qofka ujeedda leh iyo dan leh, haddii uu samro oo adkaysto oo aanu degdegin, waxa uu rabo inuu gaadho wuu gaadhayaa." Qisooyinka noocaasna culimmadu aad bay u tilmaamaan. Waxaynu tilmaami doonaa iyadana berri insha Allah mid ka mida culimmadii ugu waaweynaanay muslimiinta ee culuumta islaamka, mid ka mida raggii ugu horreeyey ah ee ugu magaranaysa aqoonta badnaa, waxaa saamayn noloshiisa ku yeelatay quraanjo uu arkay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu qisaskan aynu ka sheekaynayno iyo tusaalooyinkan aynu bixiyo, talooyinkani ay in badanoo inaga inaga mida ku dhiiri gelinayaan inay gaar ahaan barnaamijkeena 48-ka maalmood Albaqara inay dhammaystiraan. Wallahu aclam,